بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeennii labaad ee kitaabkeennii Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Kitaabkeennii nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray ka hadlayay ee uu lahaa Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh ayaa cashirkeennii labaad ayaan halka ka bilaabaynaa haddii Alla idmo. Hal cashir baan soo akhrinay, muqadimadii baan ku jiraa. Waxaan ka bilaabaynaa sababu ta'liifi kitaab. Kitaabka sheekhu wuxuu alifay maxaa sabab ahaa? Sheekhu wuxuu leeyahay marka: walamaa kuntu, markaan ahaaday, lam aqif, kii aan ku dul istaagin, calaa kitaabin, kitaab, jaamicin, ururinhaya, fii hadal mawduuc, mawduucan lagu jamciye oo ururinhaya, markii aana ku dul istaagin een waayey, faqad ra'aytu, waxaan ra'yeeyey oon arkay, min alwaajibi calaya, inay dushayda waajib ku tahay, an adaca, inaan u dejiyo, liikhwaanii almuslimiina, muslimiinta inaan u dejiyo walaalahaya, miman, dad aan u dejiyo, himamuhum, himadoodu iyo dantoodu tahay, aliqtidaa, inay ku daydaan, fii cibaadatihim, cibaadadooda ay kaga daydaan oo ay ku daydaan, bihadyi nabiyihim, nabigooda hadyigiisii iyo dhaqankiisii inay ku daydaan dadka ay himadoodu iyo dantoodu tahay, kitaaban, kitaab inaan u dejiyo oon u alifo, mustawciban, wada weeleeyey oo wada gaadhay, maa amkana, wuxuu sooroobo, lijamiici maa yatacallaqu sifata salaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altasliimi ila atakbiir. Kitaab ururinhaya oo koobahaya wax kastoo ay suurtagal tahay in la uruuriyo oo ku tacalluqa sifadii nabigu u tukan jiray, laga bilaabo Allahu akbar laga gaadho assalaamu calaykum, bixaytu yushalu, bixaytu meel, yusahilu, ay u suuroobayso ruuxa ama yusahilu, ay u fududaynayso, calaa man waqafa calayhi, ninkii ku dul istaaga kitaabkan oo min almuxibiina, kuwa jecela, linabiyi, nabiga jecel, xuban, xubbi jecel, saadiqan, oo dhab ah, alqiyaamu, inay u istaagaan, bitaxqiiqi amrihi, amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xaqiijiyaan oy ka biyo keenaan, fi lxadiidi almuqadami, xadiidkii inoo soo hormaray, xadiidkii nabiga inay xaqiijiyaan dadka jecel, in maxay ahayd ay u sahlanaato inay nabiga sidiisii u tukadaan. Xadiidkiis inoo soo hormaray muxuu ahaa? Salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Sheekhu wuxuu yidhi: kolkii aan waayay kitaab ka sheekaynhaya mowduucan oo qumaati u dhammaystiran, yaa waxaan isku waajib yeelay dushayda inaan muslimiinta u alifo kitaab dadkaas aan danaynhayo een u alifahayo een ogahay inay nabiga sala Allahu calayhi wasalam deeshadiisa ay himadoodu iyo jacaylkoodu iyo dantoodu tahay inay cibaadadooda nabiga kaga daydaan. Kitaab inaan u dejiyo, kitaabkaasoo weelaynhaya wixii ku soo ururay oo dhan salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee suuroobi karta in la ururiyo. Kuwaas kitaabkaasoo ka hadlahaya salaada Allahu akbar markii la yidhaahdo ilaa salaamu calaykum la yidhaahdo, wixii ku soo arooray nabiga salaadiisii wixii tacalluq la lahaa ee xidhiir la lahaa oo dhan inaan kusoo ururiyo. Kitaabka wuxuu caddaynhayaa laga bilaabo Allahu akbar ilaa laga gaadho assalaamu calaykum baan kitaabka kusoo ururin doonaa. Kolkaasay u sahlaysa ruuxii kitaabka dul istaaga ee arka oo jecel, dadka jecel ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam jacayl dhab ah, inay xaqiijiyaan xadiidkii nabiga, inay warkiisii fuliyaan oy ka biyo keenaan. Nabigu muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Welidaa sidaa daraadteed buu leeyahay sheekhu: fa innii shamartu can saacidi iljid, guntigaan dhiisha sagaagdha waan u gunti gaabsaday arrintaa. Watatabactu alaxaadiida, axaadiistii baan raacraacay. Siduu axaadiista kusoo ururiyey uu rabaa inuu inoo sharxo. Axaadiidii almutacalliqati, ku tacalluqaysay, bimaa kii ilayhi isaga qasatu aanu qastay, axaadiistaasaan raacraacay. Min mukhtalifi kutubi alxadiid baan ka raacraacay oon ka raadiyey oon ka dabagalay. Fa kaana, waxaa ka ahaaday, min daalika, tatabuca iyo raacraaca iyo baadhidda, haada alkitaabu, kitaabkana ka ahaaday, alladii kitaabkaasoo bayna yadayku, alladii kitaabkaasoo bayna yadayka, ruuxa aan la hadlahayo hortaada ah eed haysato.
Waqad ishtaratu, waxaan shardiyey, calaa nafsi, naftayda waxaan ku shardiyey, allaa awrada, inaanu ku soo aroorin, fiihi, xadiidka dhexdiisa ama kitaabkaba, allaa awrada, inaanu ku soo aroorinin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min alaxaadiidi, axaadiidtii inaanu ku soo annubawiyati, ee nabawiga ahaa, ilaa maa habata sanadu, sanadkiisu wuxuu sugan yahay mooye, xasba maa taqtadiihi qawaacid alxadiid ashariif wa usuulih, say keenaysa qawaacid alxadiid iyo usuuli, say keenayso xadiid sugnaaday oo shuruudii sixada laga helay mooye, xadiid kale inaan meeshan keenin. Wadarabtu safxan, waan ka jeedsaday, safxan darabtu waa jeesasho, wadarabtu, waan ka jeedsaday, safxan, jeesasho, can kulli maa tafarada bihi majhuulun aw daciifun, xadiid kasta oo uu la keliyoobay nin majhuula ama daciifa. Hadduusan la keliyoobin oo dariiq kale ku yimid, haddii xasan lishawaahidi buu noqon ama saxiix lishawaahidi, saxiixun lishawaahidi buu noqon ama xasanun lishawaahidi. Marka nin majhuuloo la aqoonin ama nin daciifa xadiidku la keliyoobay ma qaadanhayo, sawaan xadiidkaasi ha ka hadlayo kaana fil hay'aat, hay'ada salaada ha ka hadlayo, aw il adkaara, adkaarta ha ka hadlo, aw ilfadaa'ili, fadaaisha xadiidkaasi ha ka hadlayo, aw gayriha. Lianni actaqidu, waxaan ictiqaadinayaa, anamaa fi anamaa liannanii actaqidu, waxaan ictiqaadin, ana fii maa habata, wixii nabiga ka sugnaaday oo min alxadiidi, axaadiida, haniyatun, inay kaa deeqayso, can idaciifi, xadiidka daciifka ah oo minhu, xadiidka ka mid a. Xadiid daciifa xadiidka saxiixa kaaga filan. Xadiid daciif haddaad aragto ku saxiixo macdiisa ka hadlayaa la heli. Liannii actaqidu, waxaan ictiqaadinayaa, liannanii actaqidu, waxaan ictiqaadinayaa, ana fii maa habata, wixii ka sugnaaday, fii maa habata, wixii sugnaaday oo min alxadiidi, xadiida, haniyatun, inay deeqayso, ama qunyatun, inay deeqayso, can adaciifi, daciifka oo minhu, xadiidka ka mida, inay kaaga filan tahay. Liannahu laa yufiidu, waxba ma faa'iideynhayo xadiidkaasi, bilaa khilaaf, ila danna, mala mooye, wadannu lmarjuux, iyo danni laga rajaxsan yahay. Wa huwa kamaa qaala tacaala, siduu Ilahay yidhi weeye, laa yuqnii min alxaqi shay-an, dhannigu xaq waxba kama taro. Waxaa kaloo nabigu yidhi: iyaakum wadanna, idinka iyo malaha ayaan idin kala digi, fa ina danna, dannigu, akdab alxadiidi, xadiidka u been badan weeye maluhu. Marka xadiid aan sugnayn oo uun la malamalaynhayo inaan isku lugooyo, ummaddana ku lugooyo ma rabo. Falam yatacabadana Allah, Ilaahay naguma addoonsanin, bilcamali bihi, inaan xadiidka daciifka ah ku camal falno laguma addoonsanin. Bal nahaana, wuxuu naga nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam canhu, xadiidka daciifka ah inaan ku camal fallo oon warinaba, oon dadka ka warinaba. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu lxadiida, xadiidka ka dhowrsada, canii ilaa maa calimtum, waxaad og tihiin inuu saxiix yahay mooye. Sheekhu hoos wuxuu ka leeyahay xadiidkani waa daciif. Waxaan soo ogaaday dabagal kolkaan dabagalay xadiidkan haddana ittaqu lxadiida canii ilaa maa calimtum, waa xadiid daciif buu leeyahay. Waxay nagaga filan buu leeyahay xadiidku daciif inuu yahay baan soo ogaaday kolkaan raacraacay. Saa daraaddeed waxay nagaga filan oo meeshiisi geli karaa man xadatha canii bixadiiin, xadiid ninka ku sheekeeya, yaraa uu arkaya annahu kadibun, fa huwa axadulkaadibiina aw ilkaadibayni, labadaba waa la akhriyaa, beenaalayaashu ku jira ama labada beenaalo midkood weeye. Waxaa kaloo soo arooraya xadiid kale oo isna macnaha lamida oo kaa inagaga filan: iyaakum wa kathratu lxadiidi canii, aniga iyo idinka inaad xadiid inaad in badan, waxaan idin kala digi inaad xadiidka in badan iga warisaan. Haye, man qaala calaya, dushayda ninkii yidhahda nabiyullaahi Maxamed baa saa yidhi, falaa yaquulanna ilaa xaqan aw sidqan, wax dhab ah oo runa mooye wax kale yuusan sheegin. Haye, faman qaala calaya, ninkii igu dul yidhahda, maa lama naqul, waxaana dhihin ninkii igu dul yidhahda, falyatawa maqcadahu min annaar, naarta ha diyaarsado meeshu ka geli lahaa. Waxaana dhihin ninkii yidhahda wuu yidhi. Xataa waxa xadiidka aad malaynayso inuu daciif yahay ninkii sheega, fa huwa axadulkaadibeyn yuu ka mid yahay ama axadulkaadibiin. Saa daraaddeed ayaa maxay ahayd ay khatarteeda leedahay inaad xadiid walba aad iska sheegto nabiga yidhi aad tidhaahdo. Iska fiiri waxaad xataa xadiidkaad ku wacdiyeyso ama aad sheegayso ummadda u sheegayso, iska fiiri oo iska hubso, oo waxaan sugnayn ummaddana ha ku waaninin, adigana ha maxay ahayd balaayo kuu soo jeedin. Fa idaa nuhiya, haddii la nahiyey xadiidka, can riwaayati daciif, haddii la nahiyey xadiidka daciifka in la nahiyey in la wariyaan u wadaa, falbil axraa, waxaa ka owleysan, an yunhaa can ilcamali bih, haddii ha wariniina la yidhi ha ku camal falina kasii daran oo kasii owleysan in la nahiyo. Haada waqad kuntu, waxaan ahaa, wadactu lkitaaba, kitaabkan waan dejiyey, calaa shadrayni, laba shadri, laba qaybood baan ka dhigay, aclaa, mid sarreeya, wa adnaa. Ma kitaabku marka intaan akhriyayna waa kor, in hoose oo sharaxana hoos bay tahay, labadaas ka wadaa.
Ama alawalu fahuwa kalmatni, ka kore waa matni. Awradtu fiihi mutuun alxadiid, xadiidka matniyaashiisi baan kusoo ururiyey. Awal jumali laazimati minha, jumlooyinka laasimka ah ayaan kusoo ururiyey. Wawadactu, waan dejiyey, fii amaakiniha allaa'iqati bihaa, u cunanayd, yani munaasabka u ahayd baan ka wadaa. Mu'allafan, isagoo laysu keenkeenay, bayna bacdihaa, isagoo dhexdeeda laysu keenkeenay oo xadiidta aan midba midku la macnaha yahay iyo siday isugu quman yihiin ayaan isugu ururiyey. Bixaytu yabdu lkitaabu, kitaabku uu noqonayo munsajiman, midkii ishaysta oo maxay ahayday munaasab isu ah, min awalihi laga bilaabo ilaa aakhirihi, ama isdhexgelahayaba. Waxrastu, waxaan ku dadaalay, cala almuxaafadati, inaan xifdiyo, calaa nasi alxadiidi, naskii xadiidka uu ku soo arooray ee lagu wariyey, iyo wa lafdihi, lafdigiisa, alladii kaasoo warada fii kutubi sunna, xadiidka siduu ku yimid kutubu sunna yaan ilaalin. Waqad yakuunu lahu alfaadun, alfaad baa xadiidka laga yaabaa inuu leeyahay fara badan. Fauhiru minhaa, waxaan dooran lafdan, lafdi, lifaa'idati ta'liifi aw gayrihi, lafdi baan dooran faa'iida ku jirta daraaddeed. Waqad adamu ilayhi gayruhu min alalfaadi, alfaad kale inaan ka daba keenaan laga yaabo, idhaahdo riwaayo kale waxaa ahayd ama fii lafdin waxaa, fa unabihu calaa dalika biqowli wa fii lafdin kada, lafdi baa saa ku sugnaa, wa fii riwaayati kada inaan saa dhaha laga yaabaa. Walam aczu, aana u maxay ahayd, aana u nisbaynin ama u aanaynin ilaa ruwaatiha, raggii wariyey oo min asaxaabati, saxaabada ah, ilaa naadina. Xadiidka aan sheegaya saxaabi wariyay inta badan ma sheegayo, sababtoo ah saxaabi walba haddii la sheego kutubkaa igu dheeraani. Walaa bayantu, mana aana caddaynin, man rawaahaa, ninkii wariyey oo min aimati alxadiidi, xadiista a'imadeeda ka mida maana sheegin, iyo saxaabiga wariyey midba, tashiilan lilmudaalacati walmuraajaca, say u salaanato in la daalacdo oo la muraajaceeyo. Shadriga ama niska kale yuu inoo sheegahayaa. Fahuwa ka sharxi limaa qablahu, kana hadda soo sheegnay buu sharax u yahay. Kharajtu fiihi alaxaadiid, axaadiistii ayaan ku takhriijiyey, alwaaridati fi shadri alaclaa, shadriga kore ee matniga ah wixii xadiidka kusoo arortay baa kan hoose aan ku takhriijiyey dadka wariyey. Mustaqsiyan, anoo dabagalay, alfaadahu, alfaadiisa, iyo wa duruqahu, duruqdiisa, maca alkalaami calaa asaaniidiha wa shawaahidiha, tacdiilan wa tajriixan wa tasxiixan wa tadciifan, xasba maa taqdadiihi culuumu lxadiidi shariif iyo wa qawaacidihi. Saa daraaddeed, wa kathiira maa yuujadu fii bacdi duruqi, duruqda barkeed in laga helaa laga yaabaa, min alalfaadi, alfaad, iyo waziyaadi maa laa yuujadu fi duruq lukhraa. Aduu soo wad, wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sharxayaa kitaabka siduu ku keeni doono oo axaadiidka kitaabka inuu laba qaybood u qaybiyey, qaybna inay matni tahay, qaybta kalena inay sharax u tahay. Qaybta kale kuma sheegayo xadiidka saxaabigii wariyey iyo kutubta maxay ahayd lagu wariyey. Saa daraaddeed kan kalena kaasuu sharax u yahay. Axaadiistana waan dabagalay oo waxa weeye aad iyo aad baan u dabagalay. Marka saa daraaddeed ayuu saa kuu leeyahay, raxmatullahi caleyh. Saa daraaddeed ayuu sheekhu wuxuu ku leeyahay, sidaasaan u wadi doonaa xadiidka qawaacidii. Wa kathiira maa yujadu, in la helaa laga yaaba, fii bacdi duruqi min alafaadi, alfaada, iyo wasiya maa laa yujadu fi duruq lahaa. Waxaa laga yaabaa alfaada iyo duruqda xadiid ku soo aroray kan iyo duruqdan waxaan faa'iidaan ku jirin in kaa kale laga helo. Fa adiifa ila alxadiidi waari fi lqismi alaclaa, xadiidkii matniga ka matni ahaanta ku soo arooray hoosta kaan ku sheegay wixii ziyaada ah baan hoos ku sheegi ee kaa kore uusan wadanin. Haye, idaa amkana insijaamu macasri, asalkii kore ee matniga ku yaala iyo isagu kolka is wada qaadan karaan wey. Waxba yaynaan kusoo dheeraanine, sheekhu kitaabka sida manhajku siduu u wadi doono iyo siduu u dhaqaajin doono ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Marka wuxuu leeyahay manhajiya alkitaab, manhajka iyo sidaan u wadi doono oo kitaabka u daadihin doono ayaan insha Allahu tacaala caddayn doonaa. Walamaa kaana mawduuc lkitaabi, kitaabka mawduuciisu markuu noqday, huwa bayaanu hadyi nabiy sala Allahu caleyh wasalam, nabiga hadyigiisii in la caddeeya markuu kitaabka mawduuciisu noqday, kaana min albadiihi, waxaa iska caddaana, anlaa ataqayada fiihi bimadhabin mucayan, madhab mucayana inaana ku soconaynin, liladii mara dikruhu, sidaan soo caddaynay. Haye, oo waxa weeye culimmada iyo madaahibta iyo qudhoodan iswaafaqsanayn. Haye, oo ninba waxbuu halkan sunan ku dhigi, kana ka sunan ka dhigi maayo. Tan kale axaadiis fara badan oo daciifa ayaa ku soo aroortay kutubtooda. Saasaana maxay ahayd aan dheg aana ku qeydmaynin dariiq ama madhab gaara aana ku soconaynin. Wainamaa awrada fiihi maa habata canhu, waxaanu ku soo aroorin doonaa wixii nabiga ka sugan sala Allahu caleyh wasalam, Kamaa madhab muxadisiina, muxadisiinta madhabteedu say ahayd, qadiiman wa xadiidan, horay iyo gadaal baa axaadiista culimada ka shaqaysa ee ku howlan say ahaan jireen ayaan ana marhayaa. Waqad axsana man qaala, ninkii yidhi baa hagaajiyey, ehlulxadiidi, dadkii ehluxadiidkii, ehlunabiy, nabiga ehelkiisii wey. Wa inahu wain lam yasxabuu, yayna la saaxiibin, nafsahu, nabigiisii, nabiga naftiisii mayna la jooginoo mayna la saaxiibin, laakiin anfaasahu, nabiga hadalkiisii iyo odhaahyihiisii iyo suu u hadlahayay bay saaxiibu la saaxiibeen. Walidaalika fa ina hada alkitaab, fa ina alkitaaba, kitaabka, sayakuunu, wuu noqon doonaa insha Allahu, jaamican, mid ururinahaya, lishataati maa tafaraqa, wixii ku kala tegey, fii butuuni kutub alxadiid walfiq, waxyaalihii inba meel ku qorayd kutubta xadiid iyo fiqi ku kala qoraa yaan hal meel isugu keenay, cala ikhtilaafi almadaahib, madaahibta iskhilaafkeeda oo dhan wixii ku soo arooray oo xadiid oo sugan oo maxay ahayd salaada calaaqa leh ayaan hal ku soo ururiyey, oo maa lahu calaaqatu mawduuci, mawduuca salaada wixii calaaqa lalahaa ee kutubta ku kala tagsanaa baan ku soo ururiyey, bayna maa laa yujmacu maa fiihi min alxaqi ayu kitaabin ow madhab, iyada oon lagu kulmaynin kitaab walba wixii ku sugan aan la isku wada raacsanayn. Wasayakuunu alcaamilu bihi insha Allah, ninka ku camal fala kitaabkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala miman hada Allahu tacaala, Ilaahay ninkuu ku hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi, wallahu yahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Dadku waxay isku khilaafeen oo xaqa ah ayay ku hanuunayaan dadkani. Ayuu maxay ahayd kitaabkani uu u noqon doonaa ruuxu waxay dadku isku khilaafeen oo xaqa ah inuu meesha dhexda xaq ahayd raaco. Uma inii anigu xiina wadactu hada almanhaja, manhajkan markii aan soo dejiyey, linafsi, naftayda, wa huwa tamasuku bisunnati saxiixa, sunnada saxiixada inaan ku dhego, wajaraytu calayhi fi hada alkitaabi, kitaabkan aan ku duroorsaday, iyo wagayrihi mima sawfa yantashiru bayna annaas, oo kutubta dambe ee dib ka imanaysa insha Allahu tacaala. Hee kuntu calaa cilmin, waxaan ogahay, annahu laa yardaa dalika kullu madaahib wadawaa'if, dawaa'ifta iyo madaahibta dhammaanteed iga raalli noqon mahayaan sidan aan sameeyey, dad badan baynan raalli gelinaynin. Bal sawfa yuwajihu bacduhum aw kathiiru min alsanata dacni, dad badan baa aflagaada iyo cay igu samayn doona, wa aqlaamu lawmi ilaya, iyo inay qalamiyo dagaal ah oo eedayna ay iga qoraan. Walaa ba'sa min dalika calaya, arrintaasina aniga wax ba'si iguma hayso. Fa innii aclamu, waxaan ogahay, ridaa annaasi, irdaa annaasi, dadka raalli ahaanshiisu, gaayatun, inay tahay gaayo laa tudraku, la haleelin. Wa anna man arda annaasa, ninkii maxay raalligeliya dadka, bisakhadillaahi, Ilaahay cadhaysa ninkii ku raalligeliya, wakalahu llaahu ila annaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u kuwa kaalanhaya dadka, kamaa qaala rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, siduu nabiga xadiidkii Tirmidi uu wariyey iyo keyrkiiba ku yidhi. Haye, wuxuu yidhi: walilaahi daru man qaala, alala waxay u sugnaatay buu yidhi ninkii sidaa yidhi. Ninna ma ahaanin nin ka korahaya ruux dacniyey hadalkii, ninna kama badbaadayo, walow duud korkiisaba ha fuushanaada adaga. Ruuxeebaa ka korahaya ama ka badbaadahaya dadka? Hadduu doono ha ku maqnaado, ha ku cararo bahalka nasriga gorgorka la yidhaahdo labadiisa garab. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ictiqaadinhayaa inaan ku sugnahay dariiqii xaq ahaa ee nabigu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, ee ay ku tageen dadkii salafka ahaa ee taabiciintaha iyo imatul arbaca, madaahibta jumhuurulmuslimiin na ay yihiin inay kitaabka iyo sunnada ay ku dhagaan iyo wixii maxay ahayd arrintaa iyada ah madhab uga ah, marka ayna ka tagaan wixii khilaafsan oo dhan. Walidaalika fa innii aqtadaytu, waxaan ku dayanhayaa dadka culimada, bihudaahum, hanuunkooda iyo dhaqankoodii baan ku dayan. Waqtafaytu, waan raacayaa, aathaarahum, watatabactu awaamirahum, awaamirtoodii baan raaci, bitamasuki bilxadiidi, xadiidka in la qabsado ahaa. Wain khaalafa aqwaalahum, aqwaashooduba ha khilaafeen, waxay dhaheen xadiidku haba khilaafee, inay xadiidta nabiga lagu dhego. Walow kaana lihada alamri, walaqad kaana, waxaa u sugnaaday buu yidhi, lihada alamri, amarkan, akbaru lathari, yacni aathaarta iyo taathiirka ugu badan bay ku lahayd, fii nahji hada nahj almustaqiim, nahjigan mustaqiimka ah inaan raaco, hadalladaa ay yidhaahdeen baa qaar badan ta'thiir iyo saamayn ugu yeeshay. Wa icraadihim, wicraadii, inaan ka jeedsado, can taqliidi alcamaa, yacni waxaa weeye inaan iskaga daydo uun indhali dhegeli. Fajazaahum Allahu canii khayran, culimada Allah ka jaseeyo hadalka ay yidhaahdeen ee ta'thiirka iyo saamaynta igu reebay. Marka wuxuu sheegi doonaa afarta madaahib nin walba wuxuu ka yidhi.
Arrimahan in xadiidka nabiga la raaco iyo hadalkiisa in la raaco waxay ka dhaheen. Marka waxaa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Abu Xaniifa, isagu ka bilaabi doonaa. Aqwaalu la'imati fi itbaaci sunnati wa tarki aqwaalihim almukhaalifati laha. Aqwaasha culimada ee ku saabsan in sunnada nabiga la raaco, aqwaashooda nabiga hadalkiisa khilaafsanna laga tago. Wa min almufiidi, waxaa wax laga faa'iidaystaa, anna suuqa inaan kaxayna huna maa waqafnaa, wixii aan dul istaagnay, calayhi oo minha aqwaasha culimada ka mida, ow bacdan aan ku soo aroorino, lacalla fiihi cidatun wa dikra, waxaa laga yaabaa inay waana u noqoto iyo maxay ahayd cida dikra iyo waana waa isku mid un, liman yuqalidum, dadka taqliisanaya ee indhali dhabeli iska daba socda inay wax badan u tartaa laga yaabaa buuri. Bal man yuqalidu min duunihim bidarajaatin taqliidan acmaa. Culimadii Imaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed qaarka taqliidsanhaya iskaba daaye, inaan kuwa iyaga kuwa kale waxaa jira kuwa fara badan oo ka sokeeya oon culimadaa gaari karin iska daba socdo, waxna ma xaq baa mise waa baadil iyagoo isweydiinin oo ku dhegano oo wayatamasag ku dhegahaya bimadaahibi wa aqwaalihim kamaa low kaanat nazala min asama. Waxaad moodaaba in samada laga soo dejiyeyba. Adamaha Shaafici, Maalik iyo Abi Xaniifa iyo Axmed kuwa ka sokeeya culimaha iyo hadalkooda ku dhegahayaan ood moodaysa in kitaab la soo dejiy, aayad Qur'aan la soo dejiyey ay tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkarun. Ilaahay subxaana wa tacaala raac wuxuu idiin soo dejiyey, waxa ka sokeeyana raacina. Abu Xanuufa bal hadalluhu yidhi aan dhegaysano. Fa awaluhum alimaamu Abu Xaniifata Nucmaan ibn Thaabit raximah Allahu tacaala weeye. Waqad rawaa canhu asxaabu, asxaabtiisa waxay ka wariyeen aqwaalan, aqwaal shataa oo kala duwan iyo wa cibaaraatin, cibaarooyin mutanawicatin oo kala noocnoocyo ah, kamaa kullahaa tu'addi, waxay keenaysaa oo isugu tegaysaa ilaa shayin waaxidin, hal shay, wa huwa wujuubu alakhdi bilxadiid, xadiidka in la qaato ayuu hadalka weedhihiisu isugu imanayaa, iyo wa taqliidi aaraa'i ala'immati almukhaalifa, iyo a'immada ee khilaafsan hadalka nabiga inaan la taqliidsadin, nabiga hadalkiisa la raaco. Haye, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii. Xadiidku hadduu asaxo, yaana dhihinbe oona arkinbe, madhabtaydii weeye ee qaata. Waxaa kaloo yidhi lamarka labaada: laa yaxilu, xalaal maaha, liaxadin an yakuda, inuu qaato, biaqwaalinaa, aqwaashannada inuu qaato, ama biqowlinaa, qowlkanaga uu qaato, maa lam yaclam min ayna akhadnaah. Xalaal uma aha ruux muslima iyo ruux maxay ahayday kale oo caqli badan caqlilaba oo diintiisa maxay ahayday u danqanhaya inuu aqwaashanada iyo hadalladana qaato meesha aan ka soo qaadanay iyo xadiidkaan deliishanayn isagoon ogeyn. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu: xaraamun, waxaa xaraam ka ah man lam yacrif, ninkaan garanin, daliili, daliilkayga, an yuftiya, inuu fidyoodo, bikalaami, hadalkayga. Waxaa xaaraan ka ah axad kasta oo aan garanin daliilka aan masalada u daliishanayo inuu hadalkayga u yidhahdo Abu Xaniifa saa yidhi. Zaada fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey: fa inanaa basharun, bashar baanu nahay, naquulu lqowla alyowm, hadal baan maanta dhahaynaa, wanarjicu canhu qadan, berrina waan ka noqonaynaa. Bal eeg, Ilahi baan ku dhaariyey. Wa fii ukhraa, hadal kale wuxuu yidhi sheekhu: wayxaka yaa Yacquubu, Yacquub, Yacquubku waa Aba Yuusuf oo xerowgiisa aad ula socon jiray ah, laa taktub, ha qori, kulamaa tasmacu minii, wax kastoo adiga maqasha ha qorin, fa innahu qad ra'aa araa alra'ya alyowm, maanta ra'yi baan arki, wa atruku qadan, berri baan ka tegey, wa ara ra'ya, ra'yi baan arkayaa, qadan, wa atruku bacda qadin, berri kadib baan ka tegayaa. Marka wixii kastoo adiga maqasha ha qorin, warkay wuu isbabedeli karaa. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu: idaa qultu, haddaan idhaahdo, qowlan, qowl, yukhaalifu, khilaafsan, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wa khabari rasuuli, rasuulka warkiisii iyo xadiistiisa, fadrukuu qowli, qowlkayga ka taga oo derbiga ku dhufta hadalka nabiga, qowlka Ilahay iyo qowlka rasuulka raaca, hadalkayga dheg ha u dhigina. Hadallahaas waxaa yidhi ilaa saddexda afarta ah Imaamu Abu Xaniifa, waana ninkii ugu horreeyey. Imaamka labaad ee xagga de ahaan ku xiga waa Maalik ibnu Anas, imaamu daari hijra. Ama Imaamu Maalik ibnu Anas raximah Llahu tacaala, waxaa weeye imaamu Maalik hadallihiisi waxaa ka mid ah: inamaa ana basharun, bashar baanahay, ukhdii, waan gefi, wa usiibu, waan asiibi, fanduruu fii ra'yi, ra'yigayga fiiriya, fa kullu maa waafaqa alkitaaba, kitaabka wixii waafaqsan, wasunna, fakhuduuhu, qaata, wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunna, sunnada iyo kitaabka wixii aan waafaqsanayn, Fatrukuu, ka taga, bashar baan ahay, wixii kitaabka iyo sunnada waafaqsan qaata, wixii kalena derbiga ku garaaca oo ka taga. Lamarka labaad wuxuu yidhi sheekhu hadalhiisi ka mid ah: laysa axadun bacda annabiyi, nabiga gadaashii axad ka dambeeya ma ahaanin, ma jiro, ilaa yuukhadu min qowlihi, qowlkiisa waa la qaadan, wayutrak, waa laga tegey. Axad kasta oo nabiga ka dambeeyey hadalkiisa waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, qasab maa in la raaco, ila nabiya, nabiga oo hadalkiisa qasab ay tahay in la raaco mooye. Hadalka saddexaad sheekhu wuxuu yidhi Imaamu Maalik: qaala Ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahb Almisri baa la yihahdaa, samictu Maalikan, Maalik baan ka maqlay, su'ila, isagoo la weydiiyey, can takhliili asaabici rijlayni, labada lugood, asaabici rijlayni, labada lugood farahooda in la takhliiliyo oo gacanta saa loo dhexmariyo kolkaad weysaysanayso, fil wuduu'i, weysada dhexdeeda, ayaa Maalik la weydiiyey anoo la jooga haddaan ahay Ibnu Wahbin. Fa qaala, wuxuu yidhi: laysa daaka cala naas, arrintaas dadka waxba ma khusayso, waxba dhiba ma laha, isagoo le baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fataraktuhu, waan ka tagoo lama hadlin, hadalkiisii uma jawaaban, xataa khafa naas, dadka ilaa ay ka fududeedaan, oo isagoo keligii markuu soo hadhay baan hadalka u sheegi doonaa. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: cindanaa fii dalika sunna, warka aad leedahay dhib ma laho, waa la iskaga tegi karaa, xagga nabiga axaadiid baa ka sugan iyo sunnada nabiga oon hayaa haye. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, oo maxay tahay, bal noo sheeg. Cabdullahi ibnu Wahbin baa dheh yuu ku leeyahay. Qultu, waxaan idhi haddaan ahay Ibnu Wahbin: xadathana Leyt ibnu Sacd wa ibnu Lhey, Cabdullahi ibnu Xeya, وعمرو بن حارث عن يزيد بن عمرو المعافري عن ابي عبد الرحمن الحبلي عن مستورد بن شداد قال القريشي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم baan arkay, yutliku, isagoo saa ugu jijibinhaya oo marmarinhaya, bikhansarihi, fartiisa gacmaha, maa bayna asaabici rijlayn, labadiisa lugood, lugihiisa farahooda, isagoo saa ugu walaaqahaya oo dhex marmarinhaya, maxay ahayd, fartiisa, oo weysada raba inay gaadho. Dadka farihiisa qaar bay isku dhedhejisan yihiin oo laga yaabo biyuhu inay gaadhi waayaan, marka in la takhliiliyo wey. Fa qaala wuxuu yihi: ina hada xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiis xasana oo wanaagsan oo sanadkiisu uu sugan yahay. Maxaa yeelay Leys ibn Sacd waa imaamu, maxaa yeelay Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici buu lamid maaha. Waxaa weeye Leys ibn Sacd Alfahmi baa la yidhahdaa, waa nin maxay ahayd thiqa ah oo xujo ah oo khatar ah. Ibnulhayca kutubtii baa ka gubatay baa la yidhahdaa, waa daciif isaga weeye, laakiin saddexda nin ee kale ayaa ku xigta oo ay isku dabaqa yihiin oo la warinaya, keligii ma warinin. Ina waxaa isku cadfan Leyth ibn Sacd iyo Ibnulhayca iyo Camr ibn Xaarith, saddexdaas. Marka isaga ku dhex jirkiisu dhib ma leh. Marka sidaasaan ugu sheegay. Maa samictu bihi qadu ila saaca, weligay ma maqal buu yidhi haddaan ahay Maalik ibnu Anas, xadiidkan hadda ka hor ma maqal. Ma aha sheekhu nin culima hadduu yahay wax kasta inuu og yahay, xadiis badan baa kaa hoos kaa bixi karta. Weliba waaga iyagu joogeen axaadiis aad waxaa laga yaabaa inaynan isu qorin oo adduunku sidan isugu furmin, marka xadiis badan baa ka qarsoonay oo ina arag. Uma samictu bacda dalika, Cabdullahi ibn Wahbi wuxuu leeyahay, bacda dalika yus'alu, isagoo la weydiinayaan maqlay, faya'muru, dadka amraya, bitakhliil asaabic, faraha lugaha iyo kuwa gacmaha in la takhliiliyo oo faraha la kala dhex gelgeliyo say biyuhu ay u gaadhaan oyna uga boodin biyuhu. Marka aadaabta eeg, siduu ugu sheegay si urursan abuyuu u sheegay oo dad kale fara badan ayna ogeyn, isaguna markuu u sheegay wuu qaatay, kadibna wuu ku camalfalay. Saasaa la rabaa. Waa Imaam Maalik. Ashaafici raximah llahu tacaala, Shaafici isagana aqwaasha uu yidhi aan dhowr. Ama Imaamu Shaafici buu yidhi Sheekh Albani raximah llahu tacaala: fanuquulu canhu fi dalika akthar wa adyab, sida laga soo guuriyey iyo aqwaasha laga keenay aad bay u badan tahay, aad bayna u wanaagsan tahay. Wa atbaacu, dadka raacsan madhabta Shaaficiga iyo aktaru badan camalan, xagga camalka, wa ascadu, iyagaa ku guulaysan badan. Qolyahani Shaaficiyada aad buu Sheekh Albani inoo taageeray. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: nuquusha hadallada laga soo raray aad bay u badan tahay, aad bayna u wanaagsan tahay. Atbaacda Shaaficiyada ee raacsan Shaaficina sunnada nabiga aad bay ugu daydaan, aad bayna sunnaha nabiga inay ugu daydaan ay ugu badan tahay, wayna ku guulaysteen arrintaasi, ku liibaaneen. Marka waxaa ka mida buu yidhi, fa minhaa, waxaa ka mid a, maa min axadin, ma jiro, ilaa watudhabu calayhi sunnatu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam watuscabu canhu. Ruux ma jira axad ilaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka tegi kartaa oo ma ogaan karto oo way ka qarsoonaan kartaa. Famamaa qultu, haddaan idhaahdo, min qowlin qowl, ow asaltu, aan shay asal ka dhigo oo min aslin fiihi can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam khilaafu maa qultu, waxaan idhi wax khilaafsan haddaan idhaahdo.
Waxaan idhi hadduu hadalka nabiga khilaafsan yahay, horta ma jiro axad xadiidka nabiga wada koobay oo wada yaqaana. Ruuxa xadiid baa ka maqnaan karta oo waayi karaa. Marka hadalkii aan idhaahdo ama masaladii asal aan ka dhigay nabiga ay ka sugnaatay aan idhaahdo, oo hadalkaasina uu khilaafsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadalkaygu uu khilaafsan yahay, falqawlu maa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, hadalku waa hadalkuu nabigu yidhi yaa saxa, kayga la qaadan mahayo. Aniguna waxaa weeye huwa qawli, qowlkayga xaqa ee dhabta ah ka nabiga weeye, kaan idhina derbiga ka tuura weeye. Shaaficiyadu ha dhegaysteen, aad ha loo ammaane. Marka wuxuu yidhi hadal kasta oo nabiga hadalkiisa khilaafsan waxaa weeye nabigu siduu yidhi baa dhab ah oo xaqa, kayguna waxaa weeyaan ka nabigu yidhi, kaygii horena waa khalad, sidaa yeela. Waxaa kaloo sheekhu yidhi ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen calaa ana man istabaana lahu, ninkay u caddaato sunnatun, sunna ninkay u caddaato can rasuulillaahi ka sugan, lam yaxila lahu, xalaal ma aha an yadacahaa, inuu uga tago liqowli axadin. Ninkii muslimiintu waxay ku kulmeen ijmaac ku yihiin ninkay u caddaato xagga nabiga sunno oo axaadiid nabiga ay u sugnaato ama sunno sugan axaadiis caddaysay ay ka sugnaato, inayna xalaal u ahayn inuu hadalka nabiga ka tago, ruux kale hadalkiisa isaga oo maxay ahayday qaadanhaya, inuu hadalka nabiga uu qaadan waayo ruuxa kale hadalkiisa raaco, waxa weeyaan arrin aan xalaal ahayn. Muslimiintuna arrintaa ijmaac bay ku yihiin. Oo aad tidhahda madhabtanadu saa ma qabto, nabigaasaa yidhi, madhabtanadu saa ma qabto. Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi nabigaas sidan yidhi, markaasaa yidhi Abubakar iyo Cumar ayaa saa yidhi, wuxuu yidhi rasuulullaahi baa saa yidhi baan idin leeyahay, idinkuna Abubakar iyo Cumar baad leedihin, waxaan ka yaabay in dhagax idinku soo degto. Marka waxaad rabta, waxaad haddaad liibaan rabta aakhriya adduunba, nabiga calayhi maaha macnaheedu culimmadu inay waddadii dariiqa ka leexdeen, kamayna leexanin, laakiin wixii ka qarsooma ama ayna arag siduu nebigu yidhi raac. Haa, iyaguna waxay leeyihiin wixii nebigu yidhi waa madhabtanada, ama aanaan arkin haddaanu dhimannin iyo haddaan nool lahayba. Sidaasaa marka insha Allahu tacaala ayaa laynaga rabaa, sidaasaana sida saxda aakhriya adduunna aan ku badbaadayno. Halkaas ayaan insha Allah cashirkeennii labaad ayaan kusoo joojinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.